Ururka qareennada ee Tawfiiq oo qaybo ka mid ah warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa sheegay in maxkamadaha Somaliland ay diideen inay ka garnaqaan dacwada ay wadeen, dacwadaasi oo laga soo gudbiyey Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka Somaliland. Waxaana ay qareennadani ay sheegeen inay soo farageliyeen dacwadaasi xubno ka mid ah laamaha dowladdu. Qareennada ugu horreyn oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxay idhahdeen:
34 xubnood oo ka tirsan xubnaha ururka Tawfiiq ee gaadiidleyda ee xamuulka Berbera ayaa waxay noo yimaadeen 10-kii bishii 10aad. Waxay noo soo bandhigeen arrin sharci darra ah oo muxuu ahaayey kaga dhacday maxkamadaha dalka iyo muxuu ahaayey wasaaradda gaadiidka. Nimankaasi niman cadaaladda Somaliland ka quustay baa noo yimi. Waxay noo soo bandhigeen inay rajadoodu taagan tahay oo ay gaadheen inay waddanka iskaga baxaan, intay 50 gaadhi oo xamuula isdabageliyaan inay yidhaahdaan Somaliland wixii cadaalad darra ku dhacday ee baabuurta soo fuulo inamarsha. Halkaa iyagoo taagan baanu ha ka quusanina, dacwad baa idiin furan, sharcigaannu idinku hiilinaynaa. Arrintaasaanu ku garab galnay. Waxaanu maxkamadda gobolka Saaxil ka howlgalnay dacwaddii taallay in loo dhaqaajiyo. Guddoomiyaha maxkamadda gobolka Saaxil si cad buu noogu yidhi: dacwadda markii hore aan furay, furitaankii aan furay baaba laygu haystaa, caddaynteediina waanu haynaa, wax allaalo waxaan dhaqaajinayaa ma jirta, iga taga. Codsi baanu u qornay 11-kii bishii 10aad oo ku taariikhaysan oo maxkamadda ka sarraysa aanu leenahay xaq bay u leeyihiin, way soo dacwoodeen, garsoorkaa u furan in loo garnaqo dacwadooda, ha la dhaqaajiyo, ha laga garnaqo. Maxkamaddii ka sarraysay qoraal bay qortay ay leedahay ha loo dhaqaajiyo, laakiin arrintaasi waxay noqotay habaa'an mansuuran. Wax alla wax ka socday may jirin. Procedureka maxkamad kala sarraynta, hanaanka kala sarraynta maxkamadaha ayaanu dhammaystirnay. Waxaanu u tagnay guddoomiyaha maxkamadda sare oo ay u tageen garyaqaanada xafiiska Tawfiiq. Arrintaa markii ay kala hadleen, guddoomiyuhu si cad buu u diiday in nimankaa loogu garnaqo garsoorka dalka. Waxaanuu yidhi kama garnaqayo dacwad dhinacaas ay leeyihin. Haddaba waa maxay sababta looga garnaqi lahay arrintooda? Sida uu guddoomiyaha gobolka Saaxil loo xaqiijiyey, waxa uu yidhi faragelin dowladeed baa ku jirta, agaasimo waaxeedna waxba kama qaban karayna buu yidhi. Arrintaasina waa cadaalad darro. Garsoorkii la tuhmayey ee dadku ururada madaxa bannaan iyo shacab iyo dowladba, meesha haddii dowlad iyo shacab isqabsadaan la filaya in loogu garnaqaa waa halkaas. Waxa ayaan darro ah awoodaha badheedhka ah ee ay isticmaalayso niman ka mida shaarka muxuu ahaayey shaarka dowladda xidhan ay isticmaalayaan. Meel walba waanu tagnay. Waxaanu arrintaas tallaabadii koowaad markii aanu hanaanka garsoorka ka quusannay, waxaanu tagnay golaha wakiilada Somaliland. Qoraalkaasaa ka soo baxay ee loo yeedhay mas-uuliyiintii iyo ciddii laga cabanayey. Na suga bay yidhaahdeen, annagaa kala hadlaynee, waxba kama qaban karna bay si cad noo yidhaahdeen. Waxaanu u tagnay xafiiska maamul la dagaalanka musuq maasuqa iyo maamul wanaagga ayaanu u tagnay. Si wanaagsan bay u shaqaynayeen, meel wanaagsan bay wax marinayeen. Warbixin baanu soo saaraynaa bay yidhaahdeen. Haddana ma garanayno wax haystoo banjariyey. Wixii kuwa horeba dabada maroojinaya, dabada qabanayay, ayaa kuwaana dabada kaga taagan. Waxaanu saako u dambeysay aanu ka soconnay xafiiska xuquuqal insaanka. Waan ilmaadeerayaal, waxaanu leenahay dadkan dalkan dadkii u dhashay ee muwaadiniinta ahaa ee u soo halgamay ee cadaaladda iyo nidaamka Somaliland jecel, waar ilmaadeerayaal, dadka dalka nacsiinaya ha laga qabto oo yaan lagu eeginoo faraha la soo geliyo.
In wasaaraddiina dhinaca ka fargeliso, garsoorkana idhaa annagu idiin garnaq mayno, taasi waxay keenaysaa inay isqabsadaan, nabadgelyada khatar ku keenaysaa, qofku inuu sharciga gacantiisa ku fushay keenaysaa. Waxaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ugu baaqaynaa inuu arrinkaas wax ka qabto oo faragelinta wasaaradda gaadiidku ay ku hayso iskaashatadaas uu wax ka qabto.
Mudane madaxweyne, bulshadii cadaalad bay sugaysaa, ay kaa sugaysaa, soo fargelisa ugu dhaqsaha badan.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202.
Tayo waa Telesom.